Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal kale oo aanu kaga hadli doono xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maanta dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee magaalada Laasacaanood. Garaad Jaamac oo ugu baaqay shacabka Laasacaanood inay dagaalamaan oo iska dhiciyaan ciidanka Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in garaadada ay isku khilaafsan yihiin warmurtiyeedka maanta lagu dhawaaqay? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Daawade, nala soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeennana, subscribe saar si aad aalaaba u hesho wararkii ugu dambeeyey ee halkan aanu soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa isa soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ee weli ka soconayo xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa dib u qarxay saaka aroortii kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen, sida la sheegay, in gudaha ay u galaan magaalada, iyadoo dhanka ciidamada Somaliland ay sheegeen in iyagu weerarka lagu soo qaaday. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamtay iyo dad shacaba. Dadka ku dhintay dagaalka waxaa ka mida Maxamed Cali Xirsi Cartan oo Afgaab loo yaqaano, kana mid ahaa dadkii deegaanka ee muddada dheer ka soo horjooday maamulka Somaliland. Afgaab ayaa sidoo kale ka tirsanaa saraakiisha jabhadda SSC ee dagaalka kula jirtay ciidamada Somaliland, waxaana dhowaan uu ku laabtay magaalada Laasacaanood oo ah halka maanta lagu dilay kadib markii dagaal halkaasi uu ka qarxay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa toddoba qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 18 kale, sida uu shaaciyey maamulka isbitalka Laasacaanood. Dhanka kale waxaa la soo sheegayaa in dadka dhaawacmay ay u badan yihiin dad shacab ah, islamarkaasina ay ku jiraan carruur iyo haween, sida uu sheegay agaasimaha. Dhaawacyada waxay u badan yihiin dad shacab ah oo ay xabaduhu ugu tegeen xaafadahooda. Xaaladda ayaana weli aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga dareemayaa magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda. Dhinaca kale, garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu horkacayay Garaad Jaamac ayaa cambaareeyey dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood. Garaad Jaamac ayaa waxa uu ka dalbaday shacabka in ay ku dadaalaan sidii ay isku difaaci lahaayeen, isagoo ku eedeeyey dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood inay ka dambeeyaan maamulka Somaliland ciidamada ka amar qaato, kuwaasi oo uu sheegay inay soo weerareen shacabka Laasacaanood. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee gobolka Sool ayaa isimada oo dhan ka dalbaday inaysan ka bixin magaalada Laasacaanood oo ay ku sugnaadaan magaalada. Dhammaan garaadada, garaad bixi karo ama isim bixi karo ma jiro, halkan ayaynu ku wada dhimanaynaa, dagaalkana waanu wada gelaynaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadeen. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada.
Nin shaqa loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogaynaa. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxaa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Wasiir Kaahin, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sidoo kale war ka soo saaray xaaladda magaalada Laasacaanood iyo dagaalkii maanta ka dhacay. Wasiir Kaahin waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland iyagu aysan maanta dagaal ka bilaabin, balse weerar lagu soo qaaday oo hoobiyaal iyo baasuuke iyo nooc walba oo hub ah loo adeegsaday ciidamada Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale eedeyn u jeediyey garaadada oo uu ku tilmaamay inay iyaga soo abaabuleen weerarkaasi iyo dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood. Wasiir Kaahin waxa uu xaqiijiyey in shirka jaraa'id iyo warmurtiyeedka ay soo saareen garaadada aysan dhammaantood ku midaysnayn, balse garaadada qaarkood ay ka dambeeyaan in dagaal iyo xasuuq uu ka dhaco magaalada Laasacaanood. Waxa uu carabaabay Garaad Jaamac, garaadka guud ee SSC, oo uu sheegay in isaga uu abaabulayo dagaalka, sidoo kalena laga soo duubay muuqaal isagoo ugu baaqayo dadka in ay dagaalamaan.
Saaka 5:30 subaxnimo in ciidan hubaysan oo tignika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mida xeryihii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin, ilaa iyo iminka xeryahoodiiba inay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan iminka anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo iminka wada. Waxaa si badheer ah u hadlaya oo maxaanku idhahday miidiyahoo dhan ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo le ka kacay dagaalamay ayaa maxaanku idhahdayay ku jira. Waxaa ku jiro de isaguna le maxaanku idhahda waryaala nabadda ha la ilaaliyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa le maxaanku idhahday nabadda ha la ilaaliyo. Garaadada qaar goobta la yidhi qaraarka lagu soo saaray mabay tegin, ayaanay tegin. Qaraar baa la yidhi way soo saareen, miidyuhu ku jiraa qaraarkaa bay soo saareen, garaadadu umay dhamaystirneen. Waa kow. Waa laba, goobtii maxaanku idhahdayey shirku uu ka socday laguma soo daynin. Waa laba. Waa saddex, guri gaara baa maxaanku idhahdayey lala tegay. Waa afar, qaarna maxaanku idhahdayey shalaytaabay ambabaxeen, qaarna waxaaba la leeyahay hadday xidhxidhan yihiin oo la doonayaa inay ambabaxaan. Dagaalka saaka ujeedadiisu waxa weeye waa kii markii hore ee ay yimaadeen qaarkoodna aanay imaninba ay ku dhawaaqeen in dagaal lagu xoreynayo Laascaanood, cidda laga xoreynayo aan la garanaynin. Kii uunbaa maanta maxaanku idhahdayey lasoo dedejiyey oo nasiib daro baaqaas walqal iyo duco waxaa looga dhigay xabadda saaka dhacday ayaa looga dhigay. Maadaama barnaamijka maxaanku dhahdayey dowladda Somaliland horena ay u sheegtay mar walbana barnaamijyadeeda siyaasadeed, barnaamijyadeeda maamul, barnaamijyadeeda difaaca qaranka ay ku jirto in kow nolosha reer Somaliland iyo siyaasadda dowladda lafdhabar ay u tahay arrinta nabadgelyadu. Maantana waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waa kow. Waa laba, in xabadda la joojiyo, ciidamada in xabadda laga daayo. Ciidamadu aada iyo aad bay u dadaalayaan in xabadda laga daayo. Ciidamaduna dadkooda way bambaaninayaan, iyagana xabadda way daynayaan. Wixii arrina bini aadmigu xabad kuma wada hadle, afkuu ka wada hadlaa. Ciddii tala haysa iyo ciddii arrin haysaa nabadda la isugu yimaado. Aada iyo aadna waa mahadsantay. Guud ahaan dadka shicibkaa, guud ahaan dowladda Somaliland, guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu labada gamcood isugu tagno, isugu geyno, inaynu nabadgelyada dib usoo dabaalo. Waxaan kaloo oo leeyahay baa aan farayaa oo baaq u dirayaa garaadada isimada, qaarkoodna shalayta iyagoo xidhxidhan ay baxeen, qaarkoodna la leeyahay maanta iyo berritiyo saa dambe ay baxayaan. Waxa aan leenahay dhaawacan dhimashada iyo dhaawacaba keenay dagaalkan saaka Laascaanood ka bilaabmay in dib loogu soo celiyo nabadgelyo, ayaguna aanay ka bixin, aynay goobjoog noqdaan. Haddii ninkii ka baxa meel tegi maayo, meelahay ka yimaadeenna waa la garanayaa, waxaana ay noqonaysaa markhaati furo.
Si kastaba, dagaalkan ayaa ku soo aaday kadib markii garaadada ay soo gebagabeeyeen shirka aaya katashiga ee uga soconayay magaalada Laasacaanood. Garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmahan ku shirayay Laasacaanood ayaana soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 13 qodobkaasi oo ay ku shaaciyeen go'aano culus oo ka dhana Somaliland. Garaadada SSC iyo Khaatumo ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulka Somaliland In uu in muddo ka badan 15 sano xasuuq ay ku tilmaameen waxa lagu yeero iyo weliba isirsifayn ay ka waday magaalada Laasacaanood. Isimada ayaa ku dhawaaqay inaysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaasina wax heshiisa aysan kula geli karin in la kala gooyo dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warmurtiyeedka.
Wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer ka bacdi, waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aayakatashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaannu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaannu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah. Lambar 6, dadkii lagu laayay muddadii 15-ka sano ahayd ee maamulka Somaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxaannu u aqoonsannahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan, waxaana mas-uul ka ah maamulka Somaliland. Isla markaana waxaan caddaynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Somaliland.
Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Wixii kusoo kordho xaaladda magaalada Laasacaanood halkan ayaad ka daawan doontaan. Haatanse waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.